Aad iyo aad uad umahadsantihiin Goobjoog, waana idinkaga mahad celinaa qaabka wanaagsan aad idin soo booqateen inaad iga wareysataan waxyaabaha maalmahan dambe kusoo kordhayay magaalada oo dadka isku qaldaan inuu corona iyo hargab waayo iyo waxyaabo kale. Sida aan wada ogsoonahay, adduunka wuxuu la daalaadhacaya ayaamihii dambe, labadii sane ee ugu dambeysay, coronavirus ama caabuqa faafa ee soo ifbaxay xilli hore, laakiin laba kacleyntiisa ugu weyneed ay dhacday sanadii 2019-kii oo la ifbaxa la magacbaxay coronavirus. Sidaan wada ogsoonahay, coronavirusku adduunka hadda saameynta ugu badan inta cudur soo maray uu ku jira cudurrada ugu waaweynka. Hadda sida warbixinadii ugu dambeysay ay qorayeen, waxay sheegayeen ilaa iyo laba kun labo 276, 75 milyan oo qofood inuu saameeyey, 5 milyan in ka badan ay u dhimatay. Soomaaliya marka la fiiriyana, hadda asaga naftirkeeda saameyn weyn oo ilaa 21,000 iyo in ka badan oo qofood uu saameeyey, halka 1333 kamida warbixinadii ugu dambeeyey ay u dhinteen. Maalmahan dambe, sidaan wada ogsoonahay, waxaa dalka kusoo kordhaya calaamado dadka leh calaamadihii hargabka ama coronaviruska. Dadku qaybihii dambe oo xilliyadii dambe loo arkay. Marka waa calaamadooda jiro oo dadka inta badan lagu arkayo inuu qofku yeesho qandho, madax xanuun, afqaraar inuu yeesho, lafa xanuun inuu yeesho, kici waayo, waxyaabahaas iyo inuu yeesho. Dadka qaarkood ay naqas isku arkaan, inkastoo maalmahan dambe dadka naqaska la daalaadhacaya ay yaryihiin. Marka arrimahaasaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyaan leenahay.
Marka markii hore hargab ahaan kusoo baxa, hadda marka ma corona?
Aada u mahadsan tahay. Horta sidaan wada ogsoonahay, koronuhu marka uu dalka imaanayay 16-kii Maarso qaab uu ku imaaday iyo calaamado. Waxaana badneed markasta ee la baaro qofka calaamadaha markuu isku arko inuu positive noqdo. Maalmo dambe oo dhexe hadda oo bilihii hadda lasoo dhaafo oo dabayaaqadii bishii hadda lasoo dhaafayay, bishii ka horreysay, waxaa soo bateen xanuunada leh calaamadaha koronihii oo kale, qandho saa'id oo weliba qandhadii koronaha oo lagu yaqaanay ka saa'idsan, madax xanuun saa'id oo qofka uu la dhacayo, qoor dhunta inuu qofka xanuunto, in uu qofka micnaha lafa xanuun saa'ida iyo muruq xanuun saa'ida isku arko. Nasiib wanaag, dadka saas markay calaamadaha yeeshaan ee inta badan COVID testiga loo sameeyo waxay ahaayeen negative, waa xilliyadii dhexe. Laakiin hadda maalmahan dambe waxaa soo baxay isla calaamadihii oo kale, laakiin waxaa badan maalmahan madax xanuunka saa'idka iyo qandhada ay dadku badanta iyo lafa xanuunka. Saasay tahay, dadka hadda markii maalmahan dambe xarumaha sida goonida loo leeyahay markii baaritaanada laga sameeyo meelo uu available ka yahay, waxaa soo badanaysa inuu coronavirus qofka uu positive noqdo. Marka waxaa macquul ah marka in uu jiro noocii cusbaay oo hadda South Africa kasoo bilowda oo saa'id ummadaas u baabi'iyey inuu dalka soo gaaray, inkastoo weli aan evidence sax ah lahaynin oo inuu asaga yahay. Laakiin waxaan dareemaynaa jawigu inuu isbedelay oo ayaama dhaweed markii baaritaanka la sameeyo negative, negative, negative-ka uu badnaay. Meelaha qaar waxaa laga sameeyey baaritaano waxaa loo yaqaano hargabka ama influenzaha. Dad badana ayaama dhaweed xanuunadii saa'idka qandhadii markii laga baaray qaarkood waxay noqdeen influenza positive. Marka maalmahan dambe laakiin calaamadahaas dambe dadka yeelanaya markii la baaro waxay noqonayaan coronavirus inuu positive yahay. Marka waxay caddaynaysaa taas in laba kacleyntiisii afaraad, lugtiisii afaraad ay dalka soo gaartay, inkastoo aanan dhihi karin waa sax oo asagii haddana, laakiin waxay noo caddaynaysaa nambarka positiveka markastuu badan yahay, calaamadaha inta la arko qofka positiveka uu soo bato, in koronihii iyo bahalkii uu dalka ku jiro.
Waa tahay, doctor, sidee xal lagu heli karaa? Maxaase loo baahan yahay marka xilligan lagu jiro?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta adduun marka la fiirinayo disease marka uu ku socdo xawaare saa'ida, waxaa laga fiiriyaa meelo badan inuu diseasekan bato ama uu yaraan waayo. Waxyaabo badanaa laga fiiriyaa. Kow, waxaa laga fiiriyaa diseaseku hadduu uu talaal leeyahay, waxaa la fiiriyaa talaalka iyo dadka siday u qaadanayeen. Haddii dadku talaalka aynaan qaadanin ama talaalka on time aynaan ku qaadanin, waxay keeni kartaa inuu diseasekii laba kacleyntiisa ay ama yaraan weyso ama uu diseaska sii kordho, xanuunku sii saa'ido. Laba, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid a bulshada iyo aaminaadeeda. Haddii bulshadu ay aaminsan tahay xanuunku inuusan waxba ahayn, uusan waxba dili karin ama uusan waxba saameyneyn, ayadana waxay keenaysaa in uu xanuunku sii siyaado ama laba kacleyntiisu ay markasta sii badato. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa kamid ah haddii bulshadaas ama dalkaas uusan lahayn Siyaasadda ka hortagga caabuq, faafitaanka caabuqa ama prevention policy haddaysan jirin, ayadana waxay keenaysaa in oo macnaha uu faafo oo caabuqa faafo. Ama haddii dadka marka ay ku dhaco, uu xanuunka uu ku dhaco oo immunitygooda ama difaacooda uu ka samaysan waayo, waxaa loo yaqaano immunity hadhow ka celi lahaa ama isbarashadii jirka isbaraweyso, taasoo ay keeni karto, weliba ay ugu badan tahay dadka u nugul oo dadka ageka iyo dadka xanuunada kale qaba iyo haddii aynaan ka samaysan. Marka haddii qodobadaas aan soo sheegay la saxo oo policyga dalka u taala la qaato oo communityga beliefskooda kor loo soo qaado, preventionkii la rabe la qaato, face maskii la xirto, gloveskii la xirto, isha gacmaha si fiican la isaga dhaqo iyadoo la raacayo habraaca wasaaradda caafimaadka ii dejisay, haddii la sameeyo kala fogaantii bulshada, qofkiiba qofka kale uu ka fogaanayo, haddii qofka calaamado markuu isku arko uu aado xarumaha caafimaadka loogu talagalay ee loo asteeyey, waxaan aaminsanahay bulshadana wacyigeeda kor loo qaado oo alarmid loo shido in uu jiro coronavirus caabuqii ahaa. Markaas waxaan aaminsanahay inay yaraan karto faafitaanka xanuunkan ba'an.